Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin hayno saakay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeelanaya xeerka kuraasta gobollada waqooyi iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo in Al-Shabaab laga saaro deegaano hoostaga gobollada dhexe ee Soomaaliya. Qarax xala lagu weeraray saldhig ay ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Puntland oo kulamo looga hadlaya ammaanka gobolka Bari maanta ku yeelanaya xubno waa maanta la yeelanaya xubno ka mid a maamulka gobolkaasi. Somaliland oo sheegtay in ciidamo badan ay geyn doonto soodinta ay la wadaagto Puntland. Qaramada Midoobay oo amartay in baaritaan lagu sameeyo gobodfadlo ka dhacay dalka Liibiya. Iyo Sacuudiga oo war ka soo saaray tegitaanka xajka ee sannadkan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Maalin wanaagsan, waa Talaado 23-ka bisha Juun sanadka 2020. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan eegaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Carcase, islamarkaana 30 kilomitir u jira degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Deegaanka ay ciidamada la wareegeen ayaa waxaa in muddaha maamulayay kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysay dagaalka lagula wareegay deegaanka Carcase oo u dhexeeya degmada Beled Xaawo iyo xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saari doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Gedo. Taliyaha nabadsugidda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Aadan Xareed Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey deegaanka ay ciidamada dowladda la wareegeen.
Halkan waa tuulada Carracaso oo hoos tagta degmada Beled Xaawo. Waxaa soo gaaray ciidamada Haramacad iyo ciidamada NISA ee ka howlgala degmada Beled Xaawo. Meeshaan waxaa ku sugnaan jiray ururkii argagixisada nabadiidka ahaa. Haddana waad arkaysaan, maanta waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee gaarka ah. Meeshaan hadda waxaa u nimid howlgal. Howlgalkaana waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sii tegi doonaa tuulo Barwaaqo, waxaan tegi doonaa Ceelcadde, Dhamase, Gadweyne, dhulkana insha Allahu tacaala inaan waxaan diyaar u nahay.
Bilooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa la wareegayay deegaano ka tirsan gobolada dalka, kuwaasi ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Shalay oo u dambeysay ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanada Jilib Marka iyo Gandarshe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta mar kale dood waxay ka yeelanayaan xeerka kuraasta gobolada waqooyi iyo matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulan waxay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlayaa ajandayaal ay ka mid yihiin xeerka kuraasta gobolada waqooyi iyo matalaada gobolka Banaadir. Shalay ayaa xildhibaanada dood adag waxa ay ka yeesheen xeerka kuraasta gobolada waqooyi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa uu qorsheynayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaana dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa sheegay in si deg deg ah Al-Shabaab ay uga saari doonaan deegaanada ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug oo maamul ahaan hoostaga maamulkaas.
Madaxweyne Kaariye ayaa sidoo kale sheegay in maamulkiisu uu awood u leeyahay in goobaha laga fulinayo mashaariicda ay amnigooda ay xaqiijiyaan. Waxa uuna sheegay in iyaga oo xaqiijinaya amniga deegaanada Galmudug ay Al-Shabaab ka saari doonaan deegaanada kale ay ka joogaan, sida uu sheegay.
Dhammaan deegaanada Galmudugna waan maraynaa inta xorta ah oo argagixisada aysan haysan. Intaasna waxaan rabnaa inaan xasilooni iyo hubkoo la xareeyo ku soo celino. Al-Shabaabna waan ka saaraynaa, waana ka sifaynaa insha Allah inta haystaan. Waa sugaynaa amnigooda, ciidamo iyo awood aan insha Allah ku sugnana waa haysanaa. Hadda waxaan haysanaa ciidamo qaybta 21aad, waxaan haysanaa booliskii, waxaan haysanaa kuwaan hadda xaraynay ood og tahay inay awoodda ay leeyihiin oo ay hubka markii hore si qayb qayb ay iskaga haysteen, haddana intaan xarayno awoodoodii oo tababaran oo dishibliin leh aan soo saarayno. Sidaa darteed meelaha waaweyn sida dekada Hobyo oo hadda hawsheedii aan u qalab qaadanay oo go'aamo lagu gaaray oo la isugu yimid, sababtahay shirweyne looga tashanayay, go'aan lagu gaarayay, go'aamadiina la gaaray, mashaariicda lamidka waan sugaynaa amnigooda, waana ku filannahay. Al-Shabaabna inaan amni ka sugayno maahane waan ka saaraynaa, waana ka sifaynaa insha Allah inta haystaan.
Al-Shabaab ayaa ka taliya dhowr degmo oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, sida degmooyinka Xaradheere, Ceeldheer iyo Ceelbuur, waxaana socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee ay wadaan ciidamada 21aad ee xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwaas oo la doonayo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug.
Markaan aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Qarax ayaa xalay lagu weeraray saldhigga ay ciidamada nabad sugidda ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Tani markii ay falalka ammaan darro ay ku soo kordheen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadayeen halkaasi, ayaa haatan waxaa soo kordhay in gudaha degmada Balcad bambagacmeed lagu weeraro xarumaha ciidamada ay ka degan yihiin halkaasi. Waxaana habeenkii xalay bambagacmeed lagu weeraray xarunta ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Balcad. Ilaa iyo haatanna faahfaahin rasmi ay ka soo bixin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi bambagacmeed. Goobjoogo ku sugan degmada Balcad oo Kenya in la hadlay ayaa waxa uu sheegay in bambagacmeedka marka lagu tuuray saldhigaasi ciidamada nabad sugidda ay ku leeyihiin degmada Balcad ay howlgallo halkaasi ka sameeyeen, balse ma jirto cid ay u soo qabteen. Waxaana uu tilmaamay goobjoogahan in ay muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordhayeen falalka ammaan darro ee ka dhaca gudaha degmada Balcad iyo weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Dhowr jeer ayaa dadka degmada Balcad ee walaac xoogan ka muujiyeen weerarada hubiyayaasha ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan halkaasi, taasoo ay la beegsadaan xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Balcad.
Aniga oo beero ka ima ayaan maqlay bambadaas ka dhacday meesha. Ilaahay kuuma adiga waxyaabahaas waa ka dhacayeen. Marka waxaa dhibaatan kula jirnaa meeshaas. Wax shacab iyo wax ciidamo oo ka dhacay weli ma macnaha mala sheegin. Alxamdulilah, ilaahay xadiisu waaye.
Ciidamada marka howlgal may sameeyeen markii bambagacmeedka lagu weeraray xaruntooda?
Bay samee meesha bay yimaadeen. Adiga ilaahay kuma darnaaday xaafadaha meesha ka dhow iyo meelaha adigaas ayay wallahi. Marka adiga dhibaatadaasaan qabnaa muxuu ahay waa jirtaa ciidamo AMISOM meesha ugu soo hubiye ugu soo weeraray adiga ugu yaraan adiga saacad ay u socdeen meesha niyo. Marka waa meesha ka faafsan lahaa, wallahi billahi aala soo tuuri muxuu ahay qaraxana ka dhacay. Ammaanka aad iyo aad u farxay darantaa wallahi billahi. Wax kala socon waxaa iska naan xoog shaqaysto beeraley aan iska naanay oo subaxdii kala haayo habeenkii soo gala. Wallahi ilaahay macnaha ma macnaha taa taas leenahay halkulmin le muxuu ahay qarax iyo waxaas. Wallahi waa qabanayna waa looya, laakiin wax hadda laga qabtay ilaa waqtigii macnaha oo ciidamada AMISOM oo lagu soo weerarayay, hoobiyaasha lagu soo weerarayay, waa laxaan qabanay dheheen haddana. Marka wallahi wax waxay qabanayn uma jeedno walaalo.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada ee ku sugan halkaasi ilaa haatan faahfaahin rasmi ah kama bixin xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa weeraradan ka dhacayo degmada Balcad ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay geysanayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo looga hadlayo amniga waxa uu ka wadaa gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaana dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Qardho ayaa kulamo kala gaargaara oo looga hadlayo xaaladaha amniga deegaanada Puntland waxa uu gudaha magaaladaasi uu kula leeyahay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo kan gobolka.
Waxaana sidoo kale xubnaha kulanka ka qaybgelaya ka mid a qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, kuwaasi oo safarka madaxweynaha Puntland ku wehelinaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamadiisa inta badan waxa uu diiradda ku saaraya sidii qaybaha bulshada ku nool magaalada Qardho ay door muuqda uga yeelan lahaayeen sugidda amniga iyo in ay ka qayb qaataan xiritaanka biyaha inta badan saamaynta ku yeesha shacabka ku nool magaalada Qardho ee gobolka Bari. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday in xukuumadda ay kaalin muuqda ka geysanayso sidii biyo xireen loogu samayn lahaa magaalada Qardho, kadib markii saamayntii dhowaan soo baxday ee ku aadaneyd daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo saameyn lixaadla ku yeeshay qaybaha magaalada, hanti badanna ay ku burbureen. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo maalmihii ugu dambeeyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ka waday magaalada Qardho, kadib markii socdaal uu halkaasi ku gaaray.
Somaliland ayaa waxay sheegtay in ay ciidamo badan geyn doonto soohodinta u dhexeysa Somaliland iyo Puntland. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Naasir Ceydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ciidamada Somaliland la geey doono soodinta uu Somaliland la wadaago gobolada dalka. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo ku aadanaa Somaliland inay iskaga baxdo deegaanada ka taliso Puntland oo ay gacanta ku hayaan. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland aan waxba laga weydiin doonin wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Ama wada maqlayseenba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Deni oo hadlaya oo maxay ahayd ka hadlaya xuduudayo ciidamo uu soo dagaalgelinayo. Deni waxaan leeyahay isagana xuduudka Somaliland iyo u dhexeeya Soomaaliya waa wax mustacmarkii jeexay 1918 kii baa sameeyey meesha oo xadka loo kala jeexay waddamada Afrika oo dhan. Dal kastaabana xad buu leeyahay Afrika, mustacmarkii intuu u qaybiyey ayay qayb waliba leedahay qaybtiisii. Maxay ahayd haddii uu isleeyahay dhul wuxuu ku daray hadalkiisa ma doonayo dagaal iyo ma wado dagaal wuu wadaa waanu doonayaa. Marka ciidamada Somaliland waxay ku amran yihiin oo iminka la odhanaya xadkooda ayay joogaan, meel ka shiisana ma joogaan. Wixii ka dhiman xadka Somaliland ee aanay tegin iminkay tegayaan oo xadkooda way dhammaystirayaan. Xadkayga waan wada gaarayna, cidna waxba ka weydiin mayno. Denina waxaan leeyahay war annagoo fardahayaga daajina kolba dameerka yarad nagu saa xidhayso naga daa, ilaah baanu kugu dhaarnay oo dameerka yarad nala socotad nagu dhinac xidhayso kolba naga daa. Marka isagana intaasaan leeyahay oo Soomaaliya waxaad kaga cabanaysaa na soo marin annaga ka cabo Soomaaliya iyo dowladdaada iyo ciddii waxay wada lahaydeen isku doonta wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliyana. Denina wax laga weydiin maayo, cid kale wax laga weydiin maayo, shaqo u taalana maa isaga.
Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa xilligan waxay isku haystaan deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag, iyadoona goboladaasi dhowr jeer ay ku dagaalameen labada dhinac.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Qaramada Midoobay si gaar ah laamaheeda u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa amartay baaritaano lagu sameeyo gaboodfalo ka dhacay gudaha dalka Liibiya. Dhowaan waxaa jirta in xabaal wadareedyo laga helay gudaha dalkaasi, kuwaas oo ay maxkamadda dembiyada dunidu ku sheegtay in ay yihiin dembiyo dagaal oo la galay. Isniintii, Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa meel mariyey qaraar si adag loogu cambaareynayo dhammaan falalkii lidiga ku ahaa xuquuqda aadanaha ee ka dhacay gudaha dalkaas. Liibiya oo ah wadan qani ku ah saliidda ayaa tan iyo sanadkii 2011-kii cagaha kula jirtay dagaal sokeeye kadib markii meesha laga saaray hogaamiyihii wakhtiga dheer maamulayay ee Mucamar Khadaafi. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka mamnuucday dalka dibadda ka imaanaya in ay soo xajiyaan sanadkan si ay u xakameeyaan fiditaanka fayraska corona. Kaliya tiro aada u kooban oo hadda ku nool boqortooyada ayaa ka qayb gudan doonta waajibaadkaas, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay warbaahinta dowladda. Qiyaastii 2 milyan oo qof ayaa haddii kala booqan lahaa Maka iyo Madiina xagaagan si ay ugu soo xajiyaan waajibaadka sanadlaha ah ee diinta Islaamka. Waxaa jirtay cabsi laga qabay in xajka gebi ahaanba la joojiyo. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in tani ay tahay habka kaliya ee awood ugu yeelan karaan Sameynta qorshayaal ay dadku ku kala fogaanayaan, taasoo dadka ka dhigi doonta in ay si nabad ah u cibaadeystaan. Sacuudi Carabiya waxay diiwaan gelisay 161,500 xaaladood oo cudurka korona ah. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subax oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.